Maxaa dhacay?
Shaah.
Haye.
Shaah baan kuusoo sameeyey. Maxaa haysaa shaqadii koon hay ku marayaan?
Maasha Allah xabiib, horta arrin baan rabay inaan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Arrinta aan kaaga sheekeynayo saaka igu daray waxay ahayd, xabiibi, shaqadii waa soo siyaad.
Shaqada shaqan jirtay?
Shaqada aan shaqayn jiray.
Awalba way dhib
Awal waxaa ogeyd somaa maalin keliya aan soo shaqeeyo.
Waa dhib badnayd, way dhib badnayd.
Ha Maalin keliya soo shaqayn jiray, maxaa dhib badnaa?
Salaadan tukada waxaan dhahay, Ilaahu shaqada shaqa ka dhib yar oo ka irsaaqad badan nasii.
Nasii.
Haa, shaqada dhib miiran dee.
Waa la helayna ka hor.
Wallaahi.
Shaqada waxaan ku idhi hadda waxaa timi mid saddexda gelin baa shaqaynaya.
Bye bye. Oo guriga goorma iman?
Saddex waqti baan shaqaynaya ta hadda timi, shaqada hadda timi saddex waqti.
Habeenkii baa ku dhexaysaa?
Talaadada kowdhi, talaadada. Waa la ii qorshay, waa la ii soo Ya.
Waa maalin uun, laakiin habeen male. Waa maalin.
Maya, maalin iyo habeenba, maalin habeenkina waxaa loo baxayaa baa layidhi shirkaddu waa kamani moogta wix habeenkina magaalada banaankeeda loo baxayaayo shirkad.
Maxaa laga qabanayaa?
Ya.
Waxbaa ka dhistaa?
Waxbaa laga dhisaayo dadkaasa gaari baan wadaa dee, gaari bay aniga lagu qora.
Darawal.
Dadka haa, marka shaqaalahan qaadaya. Maalinkiina xafiiska ka shaqeynaya dee waxaa ku jira moogtaa adduun waa shaqo.
Irsaaqada Ilaahay adee lacagta ma kuu kordhinayaan mise sanadka?
Waxay ii kordhinayaan maxay lacagta intaa shaqeynaya 24 saac waa shaqeynaya, 24 saac waa seexanayan be.
May maatiraa habeenkii ka saara dhee.
Ya.
Habeenkii ka saara dhee.
May xabiibi, waa noo shaqeynayaa, waxba habeenka ka saarin oo adu waqtiga nagu filan inta kale saddex beri weeye keliya, maxay saddex beri tar weeye.
Dhib male.
Ya.
Waa okay, dhib male.
Waa Talaado, Arbaco iyo Khamiis.
Miya?
Ha, Jimcaha waa imaanaya. Jimcaha haddii la joogo maxaa adiga hawshii oo dhan waa duuduube.
Okay.
Ya.
Waa wax wanaagsan.
Ha.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Ha, Jimcaha ka fadli badan ba wax kastaba. Haddii marka jimcaha aan shaqa weliba shaqay bay dheheen, waa ka diiday.
Oo ka diiday.
Waa ka diiday.
Waxaad jecel Amay ku daraa, amay hadhowna haddana dhahaan maalin kalaa lagu daraa.
Jimcaha ma kama kaftamaan ku yidhi. Ya.
Amay maalin kale ku
Maya xabiib, ma dhacayso saddexdaa beri horta. May wixii dambe soo baxa waa laga yaabaa in wax dambe soo baxaan oo shaqadu soo badata moogta. Ya.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Laakiin xabiib, hadda saddex beri shaqaan leeyahay, shaqadaas rabin inaan kuu sheego maalinka Talaadada, Arbacada iyo Khamiista xaafadda ay ugu xisaabtan, waxna ha iga karin.
Waa si wanaagsan.
Ya.
Xaafadda hooyaa iska aadayaa.
Maxaa ka dooni?
Dee 3 cishaan guri cidlaa maxaan ka qabanayaa?
Ya.
3 cisho guri cidlaana maxaan ka qabanayaa? War guriga hooyaan aadayaa.
Dee adigu hooyaa tahay guriga joogo.
Maxaa hooyaa dee, hooyayaa u ahaa. Anigu gurigaa cidladaayo sharaxan 3 cisho ku xirnaan mayo.
Guriga intaa maqnayso lama rabo inaa habarna ka tahay, odayna ka tahay, caruurna u tahay adigu haddaa iskaga tagtid.
Dhib male.
Dee
TV-ga iska daawan. Okay, haye waaye, mid ii samee. 3 cisho intaa shaqada ku jirta waa inaan video call baa ka wada hadlanaa.
Dhegeyso, haa, midaasaan kaa ilaaway.
Ah, maya dee video call baa ka wada hadlanaa, ilaan hooyana waa ii diiday. Guriga cidlaa maxaan ka qabanaya? TV-gana hadda waa ku caajisay, waa kusoo wacayaa, khadkiina ka wada hadlanaa. Okay ma?
May xabiib, adiga dhegeyso, shaqada markii la joogo may waxana xabiibi may waxana waa shaqo ya, waxana waa waqti farxadeed iyo Ha, waqti reer.
Wallahi waa dee xabiibi dhibta. Reer.
Tan ugu daran aan ilaaway hadda waa taa.
Iyaga waxaa tidhahdaa iyagu soo shaqada kugumay kordhin.
Ah.
Nimanka shuruud uga dhig, anigu saddexda maalmood aan gurigayga ka maqanahay islaanteedaan la hadlayaa.
Hadda saaka shaqadaan ku jira moogta.
Haye.
Shaqada mar ugu bilaabeen canaad, waxaan ku yidhi suga horta bal xaafadii iyo dadka waa tegayaayo shaqada iyo nidaamka
War nimanka waxaa tidhahdaa islaanteedaan la hadlayaa, guri cidlaaba joogtaa, cidi lama joogto, xabiibi guriga shaqaale ma joogo, maxaan ka dhaqamanayaa? Nimanka intaas shuruud uga dhig, anigu waa kusoo wacayaa. Miyay kuu diidaya? Miyay kuu diidaya?
Hadda ma wareysati, ma dhegeysati. Abtigay baa saaka soo wacay oo shaqada jooga, waa qabta booskii baa ag fadhiyey marka moogta shaqada.
Haye.
Dhinacay buu fadhiyey, taleefonkii wuu ii soo dhacay, halkaas uu ii saaraa, waa qabta. Aa abti, hadhow baan taleefon ka baxay oo abti waxba waa la hadlay, waxoogaa goorta la hadlayey baa taleefon ka baxay. Taleefonka saa moga baxay, qof macmiil ahaa baa intuu soo istaagay oo arkay anoo taleefon ku hadlay oo noqday, booskana wuu arkayay moogta.
Haye.
Qaylada igu dhacay saaka waa la ogaa, shaqada in laga ceeriya xataa istaagay.
Hadda telefoon
Biilkooda iyo caanahooda meeshaan ka raadin lahayn waa meeshaa moogta.
Waa run, telefoon laguma ogola.
Ya. Ha, maba jirtaba, anaa kusoo wacaya, yani waqti yar oo ajaanis oo maaragtay, waqti yar oo aan anaa qaadanayo waqti ya, ama waqtiga yarkaa aan ku shaahayo, anaa kusoo wacaya xabiib.
Marka anigu ma boombola ah, maxaan guriga dhex qabanayaa cilada?
Maya xabiibi, taleefonka waaba tan ugu daranba oo shaqada laga kansali karaba, shaqada waa tan laga joojin karo taleefonka.
Anigu shaqadaada wixii xanimaad ku noqonaya oo kasoo horjeedaa.
Haye.
Okay weeye, saddexdaada cisho shaqadaada soo qaado, dhib male. Afarta cisho kalaa ka badan, Jimce, Sabti, Axad, Isniin.
Ha.
Ha, afartaasaa ka badan.
Ha.
Dhib male marka.
Afarta haddaad doonto haga fuqin.
Haye.
Ya.
Okay, ogola.
Mid kalaa jirta xabiibi.
Haye. Yaa saaka waxaa iila timi sheeko kale, maxaa jiro kale?
Sheekada kale waxay tahay markii maaragtay meel shaqada aan joogo koolku was
Ka qabo, ka qabo, ka qabo booski, boos ka qabo dee, waa booskii.
Ya.
Waa booskii oo kaala.
Xabiibi, haddaa hadda ka qabto wuxuu leeyahay Haddaa hadda ka qabto wuxuu leeyahay hadda shaqada soo gal.
Hee. Looga geli bal. Hee.
Oo kaalay.
Hadda naaw shaqada soo maxaa ku maqantaa ugu buuqaya.
Boos two baa kuugu qoran. Ma laba ma dhowr boos baa leedahay?
Ya.
Dhowr boos miyaa jira shaqada niman kaa sareeyo dhowra? Ya. Oo boos three waa ku qorane.
Hadda haddaan ka qabto Kulli waxay leeyihin shaqada soo gal.
Waayo. Ma aad ifahansiiy ani mid ifahansiiy.
Hay.
Niyo boosas fara badan baa leedahay, waaba dhiban tahay, dhowr qof baa ku maamula.
Dayaxan adiga boos two, boos one iyo boos three bay kala yihiin moogta. Shaqadu waxay leedahay nidaamyo jarjaray leedahay moogta. Meeshu waa company, ma aha wuxuu guri laga shaqeynaya.
Soo lahayd waa niman qaylo badan. Ma xabiib, ma waxaa rabtaa in lagu ganaaxo lacagta bar laynaga goosto?
Ya.
Ma ka qabatid?
Habde haddaan ka qabto.
Sootaad igu tiri nimanku waa niman kululo, ma inay ku ganaaxaan waa rabtaa biilkeena bar la goosto, ma ka qabatid?
Maya.
Maxaa ugu dhegaysan?
Maya, haddaan ka qabto taasi kasii xunta. Haddaan ka qabto hadda ugu qaylinaya, waxaa leeyahay maxaa shaqada uga maqan tahay, sababta shaqada uga maqan tahay maxay tahay, maxkamad baa la saaraya. Hadda laakiin markaan ka qaban waayo hadhow marmarsiyaa u keeni karaa, waxaan dhihi karaa waa xanuunsanaa.
Boos two, boos three, lafba timir baa ku jirta meeshan, waxbaa ku jire. Maxaa walaaqan? Shaqo lama arag, doon lama arag, 10 naaquuda wadaane walaale. Kambani 10 boos leh lama arage. Kambani cusuboo reerkiina miyaa reerkiina?
Maya xabi, waa la kala baxda adiga buuggaagii maxkamadda intaa dheer rajeeday islaamatiin miyaa horta xabi adiga waxaan waxba ahayn maxaa uga shakisaa horta adiga?
Maxaa uga shakiya?
Waxaan waxba ahayn maxaa uga shakisaa? Haddaa shaqadayda ka shakisan iska daayaa waaye.
Shiiqow ismaqal.
Nabiil adigu nabiil waa yahay, iska daynaya gebigeeda.
Maxaa inoo biilayaa tobanka? Aniga wax macquul.
Hadday dhegeyso.
Waxaa tiri 3 cishaa maqnaanaya, waa kaa yeel. Waxa ay tiri telefoonka soo wici, waa kaa yeel. Hadda sheeka waxay keentay boos 1 2 S 9 maye afar le abti. Aniga waxaan lafba timir baa ku jirtaa.
Hadda ma ka qabtaa? Maya, shaqada ogaatid maya dhibaatada ay leedahay ama ku waaya haddaa doono shaqada ma ka qabtaa waaye. Maxaa aniga igu xujeenaysaa waxaan macno lahayn? Waa ka qaban karaa anu hadda waa awoodaa inaan ka qabto.
Maya, maya.
Shaqada aniga adiga naga dhexaysaa.
Hadda maxaa la karkadha?
Maxaa la karkari waaye?
Waxaa ku karkariyey baa jira.
Dee maya, waxay bila sid bila-aantinimooda waa ka baxsanta waxyaabaha qaarkood. Masayr laakiin si xirfadaysan u masayr. Xirfad xitaa waa dhaafta masayrkaa waa qalalanya adiga.
Oy feere ah 3 iyo 2 ku qaadi malihide, ha iska waalin.
Hadda maba yeelan karaba feera anaga intaasaa leegna nafta iska ridina anagu.
Haye.
Wax dhiceejaa soo doonan.
Tuuga iyo wankan iyo triigan maxay yihiin?
Waa boos meeshu waa kambani xabi horta kaale ah ifaan ifaan xabi Meeshu waa kambani.
Kaalay. Aan kuu sheego. Aniga maxaa i taqaanaa? Maalin walba barafkaasa i saadhaa.
Baraf maahan.
Anigu cidna kama shakiyo, anigu cidna kama shakiyo. Waxaan ka shakiyaana tabtaasi noqon.
Hadda maya.
Xamsow, tuutuugan iyo tiriitirigani amay xaalad kala noqdaan shaqada noqon weydaa.
Maya adiga xabi iska Isdeji horta xabi.
Isjin ma taala meesha. Oo ismaqalna wallahi waad iga xanaajisay.
Dhegeyso xabi, dhegeyso adiga. Meeshu waa kambani horta kowdhe. Guri yar oo qolo laga shaqeynaya ma aha wuxuu ma ogtahay.
Kambani.
Shaqadu laba kala tahay ma ogtahay. Kambani weynaaday oo gobollada xitaa xafiisyo ku leh oo dalal kale xitaa xafiisyo ku leh wey meesha ka shaqeeyo. Meesha yartaa oo dukaan yar oo qof furtay maaha ama sandaqad wuxuu aan ka shaqeeyo anugu.
Xamsow, islaantii mahmaaday waxay tiri hashu maankay gaday masaar bay liqday. Waxaa kugu jira oo ku karkarinayaa jira in adeer macaane aniga laysuma kay waalwaalo. Wixii meesha ku jira way soo bixi doonaan. Warna dhafoor buu ku yaalaa, ma maqasha, ma garatay? Luuqluuq marowna laamsi laamigu yimaadaa ama laalaabo ama tuur ku qora ama tiri ku qora. Horta anu boosaska waa ka shakiyey looba joogay.
Dhegeyso.
Looba joogay.
Maya, jiir bay liqda. Maxaana marmaroojinaysaa meesha? Waxbaan kuu sheegnay, shaqaan kaaga sheekeynaa, maxaan kaaga sheekeynaa?
Hadda maxaan isku haysanaa?
Booska waa shaqadaydii.
Maalin
Waxaa uga haysatay waa shaqadaydii iyo xaafadda aan ka biilaya, ciyaalkan ka biilanay way waxa maanta ugu haysato anigu weji kale ila timi.
Ciyaalba weli mayna dhalin, maxaa la khalkhasho ciyaalada? Meynagaaba ciyaal weli haynaa.
Tee kale buuqa xabi naga daayo, istajiyo, sheekan kaaga sheekeynaya.
Waxaa iga sheekay.
Dhegeyso horta xabi.
Ima marayso dee.
Hal sheekan kaaga sheekeynaya.
Iga daa, iga daa, madaxa xanuunaya.
Sheeko yara iisiya kaaga sheekeynaya. Ku degtay ku qabowdii. Ninba hadda kor wuxuu lahaan jiray horta bal waxa fiicanta qofka in laga farxiya mar moogta. Ninba hadda kor wuxuu lahaan jiray 3 sac. 3 saac buu lahaan jiray. Bal sheekada dhuux adiga. 3 saac oo meel ku haystay. Saddexda sac midba dabeecad buu leeyahay. Ileen dad kaliya dabeecadaha male moogta, xayawaanku xitaa xoolaha waa leeyihiin dabeecadaha, dabeecada u gaaray leeyihiin moogta. Midba dabeecad buu lahaa 3 saac. Mid markii toobaha loo soo qaato lagu lisayo yaa buu halka ku dhagaa oo cabaad iyo qaylo iyo buuq iyo bilaabaa. Waa sacan kaaran moogta sacaasi oo habaar qabo rabbiyo kowdhe. Midka labaad baa soo haray. Saca labaadi mar allaala ma loo soo qaata saasuu u habdanayaa. Waxaan ku yidhi caanaha Wahyin dhegweyn waa dhegweyn.
Hayin weeye, hayin. Dhagweyn dadkaa loo isticmaalaayo.
Ya.
Dhagweyn dadkaa loo isticmaalaayo.
Dadka loo isticmaala.
Ha, hayin de hayin.
Ha, kan saddexaad baa soo haray. Kan saddexaad, saca saddexaad weli ma ugu baran. Marka saca saddexaad oo ninku leeyahay weli ma baran.
Dabeecadiisa weli ma
Ha, Sheekada bartaa markuu ii marinayo ii qabiyey. Ma fahamta horta sheekada?
Haa, waa fahmay.
Ya istaji xabiib adiga horta.
Ay, Mahadsantahay.
Ya.
Way igu qoslisay wallahi.
Ah, waa kaa farxadda.
Intaasaan
Xabiib, adiga waxba hayga shakiyin xabiib, waxba ma jiraan.
Samaha.
Ya anigu maxaa adigu anigu adiga ku haysta, maxaa naag kale horta ku falayaa xabiib adiga? Maxaa ku falayaa?
Wixii go hagoogan in laygaga dido.
Ya.
Ilaali dee marka. Naag iga ilaali.
Maxaa naag ah?
Haa.
Maxaan ku falayaa? Ad maa naag ahayn?
Andheere.
Naag ma Eh.
Maalin dhow islaam baa ii timid dee. Waxay igu tiri ninkaaga ha isku hadlayn, nimanku way luuqluuq badan yihiin. Naa jooji baan ku yiri, waad maseyrsantahay. Aniga ninkaygu subaxii wuxuu igu dhahdaa boqorada.
Waa meesha eednay.
Duhurkii markuu
Bartaa ka eeday wey haye.
Duhurkii markuu subaxii wuxuu igu dhahdaa boqorada, duhurkii wuxuu igu dhahaa talisaa tahay, habeenkii markaan seexananana wuxuu igu dhahaa dumarka adduunka jooga haddii halkaa la iisoo tumo baryaanka jabra haddii la ii keeno kuguma darsadeen baan ku iri.
Kuma doorsaday.
Haa.
Haye.
Soo adigu iguma daran.
Ha.
Haa, dee intaas u sheega. Dee anigu waa ku kalsoonahaa.
Shaydaan iyo balaayo iyo usus naga dhex shaqeyn xabiib aniga.
Anigu waxaan ku dhahaa anigu waxaan dhahaa waxaan haystaa mid dumar iga sare mariyey baan haystaa. Hee, banaanka la ii taagan yahay gabadha dariska waa kusoo noqonaya waxaan siinaya khayrka aan malaynayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ka war af intaa la eg buu ila soo magaciisitay, laakiin waa u sarbeeba u magaciisiyo xagga u mariyay. Waxaan ku yidhi islaanta ma garanaysaa 3 sac baa nin lahaa, 3 sac maxay yihiin? Waa iyada islaanta beleda ah oo laga harsan waayo kaarta qabtay oo sac ah oo beleda qabtee. Niyo waxaasee ka yeelaa niyo tan wareer badanaa oo fakriyo walbahaar badanaa. Mar hore ogaatay boosaskayga iyo shaqadayda sugaa ku celiyay intay maqan tahay. Imtixaan weytaa wallah. Boos 2, boos 3, boos 4 baaba iga dhimanaa. U cil qabaa hadda, waa u cil qabaa inaa boos 4 ku qoro. Hala xabiib, ha hoos u hadlo, see tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Xabiibi, shaqadaan ku jiraa, adiga shaqadii baan ku jiraa, boosku waa igu qayliya haddeere. Anaa kusoo wacaya xabiibi. Ha ma ogola waxaas taleefonka iyo lagama ogolaa waxa meesha uu kusoo wacayaa ha.
Telefoon baa ku hadlisay?
Teleefon.
Haa.
Se teleefon ugu hadlaa?
Haa, waxaa mooday.
Maxay teleefonka sheegaysa?
Telefoon ku hadlisay baa mooday.
Teleefon kuma hadlay, boosaskiiba ka qaban weyne xabiibi. Horta shaqada in laga ganaaxaa laga yaabaa oo wax lagu dhigay. Waa tegayaa, waa u tegayaa xafiiska ila waa kan laga wacayay moogta. Laba xafiis xitaa laba maamulo way waxay wacaya. Waa aadayaa xabiibi ya.
Iya.
Had waa soo laabanaya hadda.
Imaqa ma haddaa shaqa aadi?
Shaqadii baan gelayaa hadda. Maanta waa Talaado, waa ogtahay moogta. Talaado, Arbaco iyo Khamiis, saddexdaan waa maqnaanaya xabiibi. Saddex waataan kuu sheegay.
Imaqal.
Hey.
Maxay degan cabaar joogdee?
Ya.
Cabaar joogaa qadaysidee.
Maya xabiib, waa wacaya.
Hataa maalinta Talaadada guriga lama soo eegayo.
Ya.
Ya.
Maalin Talaadada?
Haa.
May maalinka Talaadada ama Arbacada ya inaan ku cabaado oo aan idhaahdo dul haddaan ka dhashay caawa mas bedelayaa siya maalin fasax maahane.
Waxbaa sax marmaraya.
Maxaa ka shaksanta horta xabiib? Maya, iska daayaa shaqadana, ma iska daayaa, ma iska soo fariistaa guriga?
Shaqada dhan ma iska daya? Maxaa usoo orodaa horta?
Shaqadii wey xabiib, dee waa danteennii wixii adigu waa hortaagan tahay moogta.
Ya.
Ha iska dhig xabiib, adiga isqaboojiyo, isdeji. Anigu naag kalaana fiirinayn, wax kalaana lahayn. Cimrigii caashadii Allah gooy adaan ku aqdhibanayaa.
Ballan ma taha?
Ballan weye.
Samaha.
Ballan weye inaan xabiib naag kale saa u Ishayda inuu ku dhaca, xitaa isha haddii ku dhacdo waa ka dambeeya.
Facebooka password. Facebooka passwordkiisa waa siisay, intaa waa eegaa, waxba kalama hadashid. WhatsApp.
Facebook nin.
WhatsAppkaaga inaan jabsanaya malaynaya.
WhatsAppka?
Aa, waa kaa shakiyey, waa shaki dareen.
Maalinka Khamiista soo maqnaamayo, habeenka Jimcaha imaamayo.
Ah.
WhatsAppkayga baar oo Facebooka baar oo Messengerka u dhac kulli adiga iska haddaa
Shaki waxaa sii geliyey.
Ha, ayaga baaro.
Waxaan muniyow bar orod, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Ma ka dhileedo macaa qaarada ya.
Maxaa la nuunaas?
Haye xabiib, dee waa tegayaa, shaqadii baan aadayaa, waan ku salaamaya xabiib ya.
Orod, Allah ku nabadgeeye.
Ya xabiib, isdeji dee, masaana kaaga tagaa anigu marka.
Mii waa iska degan.
Ya.
Waa degan.
Ma laba gacanoo dad degdeg oo dabshadaa baa rabtaa?
Ee, waa deganahay, war iska tag.
Ya.
War iska tag, waa deganahay.
Haye xabiib, dee ku salaamaya.
Haye.
Gugaygan weligelin weligelin kuduba gododle agadiisi gododle. Guryo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay laakiin?
Yaa xabiibi.
12-ka maanta dhan qoraxdaasaan taagnaa, maxaa kugu dhacay?
Ma maanta dhan?
Suuqan adeeg ka raadsan lahayn, way kan way kan baad leedahay, maxaa dhacay?
Maxaa ku gaaray markaa?
Dee maanta oo dhan qoraxdaasaan taagnaa, adaan ku dhowrayaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Maya de xabiibi, shaqada wax yar ku habsaamay oo kusoo daahay.
Midda kale, 12-ka maanta ku garaacay, maxay iiga qaban weyday teleefonka?
Teleefonka?
Haa.
Shaqadii mar xoogaa mar yar waataa kula hadlayay moogta. Shaqadii booskii baa maanta canaan iyo qaylo iyo buuq, maaqaan waxbaa ka khaldanaa, maaqaan madha xalay baa xaafadda si fiican looga soo dhaweyn.
Maya, Hadduu ku canaantay adigu oo kugu buuqay, maanaa taleefonka layga qaban waaya waayahay. Shaqadaasaan banacaan waan taleefonka layga qaban.
In yara makaa qabanayay oo haddaa mar intaan kula hadlay in yara ma ku iri booskii baa nugu qayliyey ya.
Dee maya,
Inta yar tahay buu dhiigga isku kariyeyba.
Oo leeyahay.
Wasee u qaban kadhaa teleefonka ula hadli kartaa?
Waxaas macquul maahan xabiibi, waxaas macquul maaha. Bisinkee tabaaraga maanta oo dhan dhididkii baa iga dhamaysan, qoraxda u taagnaa. Waa ku daalay aan.
Haye, ma xabiibi, dhib ma lahaane, waa soconanaa ya, dhib ma jirto xabiibi ya, isdeji haye dheh.
Ay, billahi waxaan ku yidhi kulayl iyo qoraxda.
Isdeji xabiibi, isdeji. Day xabiibi, arrin baa teeda kale rabay inaan kuu sheego.
Arrin ah?
Ya.
Arrin ah?
Arrin baa rabay inaan kaaga sheekeeyo. Waxaa dhacday xabiibi, shaqadii toro bay noqotay.
Toro bay noqotay?
Ha, toro bay noqotay shaqadii.
Kadibna?
Ya.
Kadibna?
Way soo saa'iday.
Haye.
Maalin inaan shaqayn jiray ma ogeyd, hal maalin oo qura.
Haa.
Ya.
Haa.
Markan waxay noqotay 3 beri oo talantaaliya oo aan nasasho lahayn oo aan xag ujeedsi lahayn xataa oo aan la qubaysanayn xataa haddii wasaq korkaaga.
Oo maxaa soo kordhay marka? Shaqada tii caadiga ahayd maahan?
Ya.
Maahan miyaa tii caadiga?
Maya, way tahay xabiibi, shaqadii kambanigii baa shaqadii fidiyey. Waxaa la sameynayaa magaalada waa laga baxayaa. Awalba xafiisna ka shaqayn jiray Soomaali weyn. Ya. Magaalada waa laga baxayaa baa la yiri. Habeenkii gaariga u wadan nimanka shaqaalaha habeenkaas oo dhan waa la soconayaa 12 habeenkii maalinkii wixiiba.
Waxaasta waa shaqo ka bax maaha, shaqo maahan.
3 beri, saddexda beri xitaa waa naloo qoray oo waraaqday noogu taallaa.
3 beri inaa maqnaataan?
Saddexda beri waraaqda waa ku tusi karaa, kamaniga intaa ka soo qaado waa ku keeni karaa.
3 beri inaa maqnaataan?
3 beri inaana shaqada ka bixin.
Bismillah, rada waxaas
Maya xabiibi, lacagteena siyaadasee, aniga waqtiga igu siyaadaya waxba adigu waqtiga xafiirin moogta adduunku yani.
Maya xabiibi, waxaas baryahan waa kaa Baryahan waa kaa shakshaksana, waa wax kala jira u malaynaya.
Waa hodmaynaa lacag. Maxaa dhacay?
Wax kala jira u malaynaya.
May shakigu.
Ya.
May.
Maya, baryahan waxbaa si waxaan kaa dareemayaa isbedbedel siyaade ah.
Isbeddel nooceede?
Dee maxaa isbedel noocee maxaa weeye?
Adna ma diintaas
Anigu siba maya, wallaahi waxaan isiri saddexdaa beri hadda waxaan buu malaynayaa ina yaa toddoba gaaban miyaa?
Horta idinka diinta adiga horta sidaa.
Dee diintay waa islaam.
Ya.
Waa islaam.
Maxaa marka ganaax shakigaan waxaan
Maya, ma garanaye, baryahan xoogaa sibaa waxaan kaaga dardareemayay.
Maya xabiibi, isdeji.
Waxbaa jira malaynaya.
Aniga day 3 beri baa shaqeynaya, saddexda beri baan kuu kala sheegaya: Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Saddexdaa beri midna ma arkis. Saddexdaa beri kambaniga waa la ballaariyey, shaqadii waa badatay, lacagteena la keena noo badanaysaa.
Maya, lacagteena inay noo badato.
Dhabankaagaasi ka muuqanaysaa Hadiidin saddexda beri dhabankaagaas.
Lacagteena inay noo badato ma xumee, laakiin waxaan ka baqayaa anigu.
Saddexda inta kale, Talaada, Arbaco iyo Isniin yaa. Intaa saddexdaa beri oo kale adaan kula joogaya.
Dee maya xabiibi, ila joog ma xumee, laakiin anigu inaad sakin iga maqnaataan.
Saddexdaa beri oo aan kula jooga, haddaad doontid shaqada dheer iga dhig, xisaabso haddaad doontid. Habeenada kale waxaa qaban jira haddaad doontid ku total garayso habeenada maqanahay.
Ku total garayso.
Waa diyaar baa kula ku fuuq baxaya habeenada.
Anigu maya, dee sakin ba inay iga maqnaatay maanaa rabaa. Sakin ba 3 beri buu ku leeyahay, 3 beri wallahi.
Ya.
Billahi waxaan isla xaajin saddexdaa beri xabiibi aniga dhibaata igu tahay.
Saddexda beri.
Laakiin dhib male haddaad shaqa aadaysiina xaafadaynu ku wada hadlaynaa.
Xabiibi, Shaqa aadaya yaa. Dee xabiibi, adiga hadda saddexdaa beri waa kuu bilaabatay, xisaabso haddaad doontid mar kale anoo guriga gaarin lagu qaba haddaad doontid, adigaa iskale saddexdaa beri yaa.
War ma baxaysaa nima?
Way kuu bilaabtaa shaqadaada, waa ka faa'iidaysan kartaa.
War ma
Adigu waqtiga aa leedahay ka faa'iidayso, jaro waqtigaa kalena waa noo soo shaqeynaya.
Adigoo dee maya Xamse, waxay kula tahay adigu inaad intaas keliya ugu filan tahay, laakiin anigu kaama maarmo dee.
Yaa xabiibi.
Kaama maarmo.